Munaasabad lah ka bandhigaya walqobadka maamulka degmada Baydhabo iyo haan xukuumadda ururada bulshada oo ku shaqeeyaan horumarka kaalin weyn iyo ku qaadeen bilicda magaalada Baydhabo maalmoogii toddobaadka xorriyadda dalka 26 Juun ilaa iyo 1 Luulyo ee 2020-ka, iyo sidii horumarka in ku wada shaqeeyi lahaayeen bulshada, sugowka amniga, ku shaqeeyowka adeegyada bulshada sida walbarashada, caafimaadka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo amniga si landeera nabad iyo barwaaqa. Munaasabadda oo yahay ku qayb galeen ururada bulshada magaalada Baydhabo, aqoon-yahano, ulmaa-udiin, haan xukuumadda, golo malaaginta Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo kan gobolka Baay, dhalinyaro, xildhibaano, wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Faqi iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Munaasabadda intiya sootiya weliba kooxda hobolada Jinaawka iyo hakabandhigkeena heeso laka dhiirigeliyay horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hiigsada hayta. Inka horeyn xafladiya weliba hadallo kooban ku jeediyey maamulka degmada iyo kan gobolka Baay, iyagoo bulshada iyo ka dhiirigeliyeen inayo ku shaqeeyaan nabadii iyo horumarka reer Koonfur Galbeed.
Oo eed iyo dadaal dheeriya galeen gabrow labada urur eh, mudane madaxweyne, way maleeyay labadii xafladood aan soo marnay oo ahaayeen 26-kii Juun iyo muxuu Juulay 1-deeda calansaarkii dalka Soomaaliya way ka qaadeen qiib cajiibe magaalada muxuu ahay bilasacmadeeda iyo shaqadii iyo wanaajintii. Mudane madaxweyne, adib la dareerta tii maylanay madaxweynuhu sii beled sharaf.
Ay bilaange islaantee bilaange aan ku hormariyo wanjar hobe intee tisi sheegasan lanki ay sreed marsiyo ontiro galanta teegoy mis islaantis mis ariitis koona majar tuntoob ku hadalaan walaa on kala don sheeg sheego inta walaan ka reebane unu walaan adkaysi badan hoola qobadaan lena walaa hoos ku hoog badan lena inta roog neebsadaa lena bilaanta ma did reeban horto walan diidow ma ay ogaada neebsanaa to ay uleys galan korne ay mayla raawis iska toosnaantiya wal ay galneen ay hamaalneen lena, laakiin isin hamaalana latin reed un lanki hamaalna kaalmay uma diidano beeda sinka maadiyaan. Koonfur Galbeed way wahaa meeliya deerti isilaysin ku akriye meel kal may ku fiiriyo dadka madii oo bulshada horumarsha la fiiriyo bilaantiya iyo bilaanta shaqada la fiiriye.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reer Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar Cabdi ayaa weliba husay in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed qiibweyn ku qaadahayaan horumarka iyo ridan dhisowka dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Eedo hadal kooban era wayba markan ka horreeyta jeeraan inaan tan kuma hadnaga qof kasto gacan ku jeysidii abaabulka xafladan quruxda badan oo kow ku in maamulka degmada Baydhabo iyo sidoo kale may leedahay ururada lamada urur oo Ubax iyo Bioman Association. Waylana iidan mahadsantiin, way kordhiidena sharaf iyo maamuus iyo wanaag olanka kasi jarna Koonfur Galbeed oo ani la qir walila qobadi ani la nisqir hebelow sida samaytay ka mahadsantiin is er shay unan kasaano maanan gordaan markan waylena may leedahay fikirkaas iyada may leedahay kama hadnagaana ayaamooyinka dambeyna la soconi sida dhow in wada shaqeeyaan maamulka degmada ani dhiirigelin badan uusan samay ururadan dhalinyarada oo isxilqaami shaqooyin qof kala ban qoban magaaladun ka qobod iyadan mahadsantiin. Saasoo kale mayka koyti wanaagas oo dhan may sheenay siyaasad wanaaga usu wadankan mise dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usu ka hogaamiyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicaziiz Xasan Maxamed Laftagareen oo siyaasadda degan laka wada shaqeeya oo may leedahay bulshada dhiirigelidi iniyo may leedahay deegaanadii horumareen usu ka hogaamiyo may leedahay taas mahadda kooda su iskule. Saasoo kale may leedahay mayba ciidanka mahadnagaane gudoomiyaha baarlamaanka oo kusii madaxweynaha shaqooyin badan yaalaan aniis ixtiraam xasiy maamus iyo siya ururadan dhalinyarada iniisu dhiirigeliyo waqtishay intaa geliyo sugo shaqooyinkaas badan yaalaan usuna weylana ciidanka mahadsanta.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Dr. Cali Saciid Faqi oo hiri munaasabada laka dhiirigeliyay walqobadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka ayaa weliba tilmaamay in lagu wada shaqeeyo horumarka dalka si dhulka barwaaqada leh oo Ilaahay nimanaysaday nku faa'iidaysana kheyraadka dabiiciga sida beero, xoolo, badda, macdanta iyo hawada fayle ee una haysana.
Hadlin wax jira laga hadlin, mar kasta laga hadlo guulo. Runtii maanta horta waa ku faraxsanahay guddoomiyaha degmada Baydhabo inuu magaaladan waxweyn ka qabtay, laakiin waddankan waxaa ka jira cadaalad darro aada u xun, dulmiyaa ka jira. Dulmigii wuxuu noqday wax caadi ah, xaaraantii xalaalay noqotay. Marka muslin aan nahay, ummad muslin oo Soomaaliyeed aan nahay, inaan xisaabtano waay. Adduunyada maalinta la asaasay ilaa haddeertan adduunyada meeshay maraysa arka, annagana inteen marayna wax laga xishoodo waay. Runtii 9 bilooday ku dhasheen dadka guudamadooda horumarsaday, annaga 9 bilood aan ku dhalanay. Annaga waa ujeedaan waxaan ku suganahay magaaladan. Hadda haddaan soo qaada laamiyada, haddaan arkeen jidadka la fidiyey, wallaahi kulligeen intaan isu tagno laamigaas annagoo kumi ku bixinin, lacag yar aan ku bixin aan dhisi karna laami isagoo ah. Ma garatay? Laamigaan soo gadanaynaa, kulligeen iska xoqabsan ku shaqaynaynaa, laamigaan dhisanaynaa. Waxay u baahan tahay laakiin inaan ficil gelino, annagaana laga rabaa inaan dhahno war magaalada aan quruxsano. Waxaan muhiim ah inaan runtii ku dheeraado marabo, laakiin waxaa muhiim ah runtii inaan isu sheegno. Waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo nabadda. Magaaladan nabad hadday imaato horumar ayaa la heli karaa. Dhallinyarada gaar ahaan waxaan leeyahay idinkaa mustaqbil ah, mustaqbilkiina yaan lagu dheelin. Dad aad ka yeelaysaan male, ha ka yeelina, nala xisaabtama. Waddankeena aan horumarsano. Waddankan waddan barwaaqo waaye, waddan aan runtii loo dhigi karo male. Beeruu leeyahay, xooluu leeyahay, baduu leeyahay, batrooluu leeyahay, macdanuu leeyahay. Dhallinyarada iyo gabdhaha waxaan leeyahay waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin inaan idinla shaqeyno. Waddadii toosneed ee horumarka inaan ku dhaqaaqno. Magaaladan Baydhabo ka bilaabayna. Magaaladan Baydhabo waxaan rabnaa muddo 2 sano gudaheed inay noqoto magaalooyinka ugu quruxda badan ee Soomaaliya. Sidaas darteed kulligeen ayaa mas'uul naga saaran.
Ibrahim Xasan Ali Ibrahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.